Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa ka qayb gashay aaska Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa masjidka Shuhadada ee Madaxtooyada Qaranka kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, sareeye guutay Farxaan Maxamuud Aadan, oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Faarax Maxamuud Qaroole uu ahaa geesi ay ka go-nayd in uu Al-Shabaab ka xoreeyo dalkiisa.
Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Wakhtigooda Ilaahay wakhti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu daraynin, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraahe dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankaana waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta aaska ka qayb galay ayaa dhankooda ka tacsiyey.
Ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guure uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kulligii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa.
Inaannu waddacno shahiid ah saaxiibkay, shakhsiga ugu dhow buu ahaa, aniga igu dhow, geesi buu ahaa. Wuxuu ahaa shumac soo baxayey oo dhallinyarada da'diisa ahi u ahaa fiyooro soo socda. Wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhallinyaro oo Xamar joogta ayaa Farxaan oo kale